Soo dhowo Maxamed Xasan, soo dhowo walaalo. Khadra, soo dhowo walaalo. Wuu iga go'ay khadkaa, iga go'ay. Calaykum asalaam walaal Maxamed Xasan Mataan, qaaliga qaala dhalay Cumar Arsho, soo dhowo walaalo. Dhalinyarta Somaliland, haa walaal, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Calaykum asalaam Khadra. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa walaalayaal? Halay sheego, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Yaa salaan sare, miyaa lay maqlaa? Haa, miyaa lay maqlaa? Maxamed Xasan Mataan walaal, si fiican ma lay maqlaa? Maxamed Xasan Mataan, caawa. Haa waaye, waad mahadsantihiin, waad mahadsan tihiin. Caawa xamaasad baa haysa caawa. Maxaynu cadowgeenna kaga guulaysannaa? Maxaynu xaasidkeenna kaga guulaysannaa? Xusbiyadiibaa wixii aynu cadowgeenna kaga adkaan lahayn ku mucaaridaya. Caawa xooghayaha Waddani ayaa intuu idaacadda Raadiyo Muqdisho ee BBC da ee cadowgeennugu intuu la hadlay buu yidhi, eriboodka Berbera haddii laga kareeyo Imaaraadka, Itoobiya iyo Soomaaliya dhibaata ku imanaysaa buu idhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Bal maxaynu markaa cadowga kaga aarsannaa? Maxaynu cadowga kaga aarsannaa? Waar Berbera taladeeda waxa iskale dadka xukuumaddaa leh. SNM haddii aanay dalkan xorayn, sheekhna masaajidka muu hadleen, Waddanina muu mucaaradeen, cid kalena may hadasheen. Maanta in la yidhaahdo xusbiga Kulmiye amba xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta dalka iibinaysa, waa ayaan darra weeye walaalay. Dadka ehlu sharafka ah ee reer Berbera waxaan ugu baaqayaa, in badan bay catiir ku seexdeen, in badan bay dhibaatoodeen. Haddii dantooda cidnabayna uga daba fadhiistaan maaha. Dantooda waddooyin baa la samaynayaa. Waxaa la leeyahay haddii saldhig Imaaraadku ka samaysto, waar Imaaraadku waa dal muslina oo sunniya. Jabuuti Eritreya dhiigga ka yaraysay. Dalka Jabuuti waa dalka ugu yar caalamka. Maantana Dubaydii Afriku ayuu ku socdaa. Dubaydii Afrika inuu ka qaalisanaadaaba suurtagala dalka Jabuuti la yidhaahdo. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sameeyey caqli buu sameeyey. Wuxuu is yidhi haddii aad waddan keliya aad ciidan saldhig military siiso, bilee uu ku qabsadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baldhakaduu sameeyey eeg. Jaynuu siiyey. Oo haddii uu Maraykanka ka biqi lahaa, Jayne ayuu soo dhowaysanaya haddii Maraykanka isku dhacaan. Yurub buu siiyey, Faransiiskuu siiyey, maxaa ku dhahaye, Ruushka iyo Sacuudiguna hadday ka samaysanayaan. Faa'iide mooyaane khasaare kamuu arag. Walaalayaal, waxaad ku dartaa, maxaan ku dhahaye, berigii hore dalka Eritrea ayaa Jabuuti dhiigga ka yareeyey oo nafta ku dhibay oo ciidankiisii oo dhan ku dhammaadeen. Maantana super power buu ku tiirsan yahay oo cid wax ka qaadaysaa ma jirto walaalayaal. Waxa ayaan darra ah walaalayaal, dal muslina oo walaalaheenna in la idhaahdo dalkuu la wareegayaa waa ayaan darro. Waar maanta haddii la leeyahay dalkeenna dhibaataa la soo food saaraysa, dhibaato maanta tayna haysata ka weyni miyay jirtaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey walaalayaal. Dhallinyarteennii baa badaha ku dhammaaday, dalkii abaaraha ka jira, dowladdii awood dhaqaale ma leh. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma arrin ka adag baa maantayna haysata in maanta la idhaahdo yaan la maal gashan Berbera oon la ballaadhin oo saldhig military yaan laga, haddii saldhig military laga sameeyo madaarka Berbera, haddii saldhig military laga sameeyo, ciidankeenna lama aqoonsano. Waxa uu ka helayaa qalabkii ciidannimo, tababar buu ka helayaa, shaqa abuur baynu ka helaynaa. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, khaasatan dadka deegaamadaa dega, Wajaale ilaa Berberaynta u dhaxaysa dadka dega, waxaan leeyahay ficil ku soo dhoweeya, ficil ficil ku soo dhoweeya.
In badan baynu silicnay, in badan baynu dhibaato ku noolayn. Haddii Berbere maalgashi caalamiya hesho, waa ictiraafkii. Imaaraadku waa suuqa caalamka ugu ballaadhan weeye, dunida oo dhan baa ku xidhan. Soo dhowaada walaalayaal. Xusbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa, xusbiga Waddani intuu cid dhaliilayo inuu isagu isdhaliilaa wanaagsan. Xusbiga Waddani sharcigii buu jebiyey. 15 sanno ayuu baarlamanka ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maamuli kari laayay 82 xildhibaan buu maamuli kari laayay. Waxa ayaan darro ah wixii qarankan horumar u ah inay ku mucaaradaanba. Waar waddadii Ceerigaabay ku mucaarideen, maalgashigii dekedda Berberay ku mucaarideen oo murankii ka dhacay iyo mudaharaadkii ka dhacay la ogaa. Waar xusbiga Waddani ma wuxuu noqday dhuxul dambas huwan buu noqday, jug soo dhacday weeyi. Wallaahi bilaahi tolaahi, xusbiga Waddani maantaa nacay anigu. In badan baan daraasad ku wada xusbiga Waddani. Waxa ayaan darro ah, bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ina Buubaabaa ku jira oo Somaliland geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay siduu qadiyaddeeda u baabila. Ragga ku jira Xirsi ka hadli karaa. Xirsi ninkiis casilay maanu ahayn ee Siiraaye intuu tolnimo ku soo kaxaystay wax ka dhigay cidlo kaga dhaqaaqay miyaanu ahayn ninka Xirsiye maanta eriboodka dekedda Berbere dhaliilaya? Waddani badanaa waxaa loo soo adeegsadaa horumarka Somaliland in lagu kala kiciyaa loo soo adeegsaday Waddani. Afka Xamar bay ku hadlayaan. Wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya wuxuu yidhi Imaaraadka waanu dacweynaynaa hadday Berbere maalgashi ku samayso. Maanta ninkii Soomaaliya ee ka xumaa dekedda Berbere in la maalgeliye, horumarkeena iyo ictiraafka la dagaalamayey, inuu afkiisii Waddani ku hadlo waa ayaan darro weeyaan. Waxa ayaan darro ah, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, haddii dekedda Berbere laynoo ballaadhiyo, waar haba la qaatee, haba la qaatee, inaan noolaana iyo inaan dhimanno maxaa ka dhexeeya? Maxay ku andacoonayaan? Haddii la leeyahay ciidan militari oo saldhig la siiyey bay dhibaata ka imanaysaa, maxay Itoobiya uga iman weyday? Diyaaradaha Maraykanka ee Soomaaliya duqeeya saldhigga Itoobiya ku leeyahay. Ciidamo militari oo Maraykanku leeyahay baa Itoobiya jooga, Midowga Yurub baa u jooga, Jabuuti sidaasi leeg. Soomaaliyadaa taagta daran saldhigga ugu weyn buu Turkigu wadaayuu hadda ka samaysanayaa. Maxaa looga hadli waaye, loo diidi waaye, loodhan waaye Geeska Afrika iyo Afrika dhibaato ku tahay? Maxaa madaarka Hargeysa iyo Berbera dhibaato ku keenay? Maslaxadda qareenna iyo dalkeenna Itoobiyana kuma xidhna, Soomaaliyana kuma xidhna, Jabuutina kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay danteennuu ku xidhan yahay. Xusbiga Waddani waxa weeyi waa xusbi loo soo diray. Malaha waxaan u malaynayaa inuu civil warkii dalka ka dhacay uu isleeyahay ku aarsaan, isleeyahay qalinka iyo brobogandaha. Waxaasi mucaaridad maaha. Haddii cidi wax mucaaridayso, hadday cidi wax mucaaridayso, waxa mucaaridaya xusbiga UCID baa mucaaridaya. Waayo xusbiga Waddani waxa weeyi waa xusbi muxaafida. Waa waxa weeye guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiyihii xeerdejinta weeye, codka shacabka, waa guddoomiyihii baarlamanka, xil qaran buu hayaa. Anigu xusbi mucaarid uma aqoonsani, waa muxaafid. Muxaafidna muxaafid ma mucaaridi karo. 15 sanuu fadhiyaa nimanka xildhibaanada ah ee maanta baarlamanka fadhiyaa, 15-ka sanay fadhiyaanoo way dhergeen. Haddii aanay mashruucii Somaliland laqa qabanayo amba wixii Somaliland ku soo kordha aanay wax ku lahayna, way kala kicinayaan. Shacabka reer Berbere waxaan ugu baaqayaa in ay ficil ku soo dhoweeyaan maalgashiga dekedda Berbera. Waa haddii Somaliland ictiraaf lala doonayo, waa haddii Somaliland lala doonayo horumar iyo dhaqaale, waa haddii Somaliland shaqo abuur lala doonayo. Shacabka Somaliland inta waxbaratay ee dhalinyarta ah, inta waxbaratay ee dhalinyarta ee jaamacadaha dhigatay, waa in ay si mug leh arrinka haddii laga shakiye Imaaraadku inuu dhibaato inoo keenayo.
Ma in miidhiyaha laysku mariyaa? Ma in shacabka la kiciyaa? Miyaanay ahayn cayuunta Somaliland inta isku timaado tiraa maxaa dana inoogu jirta? Inay tiraa maxaa dana inoogu jirta? See wuxuu aragnaa Itoobiyaba way ku leeyihiin saldhigyo ciidan, faa'iide mooyaane khasaare kalamay kulmin. Etoobiya Jabuuti bay ku leeyihiin saldhigyo ciidan, khasaare mooyaane faa'iide kalamay kulmin. Afrika maanta waa loo soo tartamayaa. Dal walba wuxuu doonayaa waddamada GT laysku idhaahda ee caalamka ugu qanisan inay maalgashi ku samaystaan. Ninna maalgashiga intaa leeg haddii aanu dalkii ciidankiisu joogan ma aaminay. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, xukuumadda ha looga dambeeyo wixii maalgashiya. Waar xukuumadda maanta la leeyahay dalkay cunaysaa waa raggii dalkan xoreeyey weeyaan. Haddaan SNM dalkan xorayn, oon Siiraanyi xorayn, oon Muuse Biixi xorayn, oon Dhagaweyne xorayn, oon ina Kaahi xorayn, oo ina Mira xorayn, Ibraahim Dhagaweyne xorayn, oo Axmed Yaasiin Janan ooga xorayn, oo aan loo dhiman, oo aan xorayn, maxaan ku dhahayay, iisoo sheeg, Lixle aanuu dhiman, oo Maxamed Cali aanuu dhiman, oo mujaahidiinta SNM aanay u godgelin, maanta sheekhna wadana ma mucaarideen. Raggii shalay ayga u galay in la idhaahdo dhibaatay ayay gobolka ku keenaysaa. Gobolka maxaa kaa galay adiga? Gobolka Geeska Afrika maxaa kaa galay? Somaliland baad leedahay, dalkaaga yar ilaasho. Ummadda Somaliland iyo ummadda reer Berbereba waxaan ugu sheegayaa, haddaynaan inagu gudaheenna iska qaban dadka Somaliland diidka ah ee horumarkeenna ka xun, ee haddii ceel la qodayo qabiilka kicinaya, ee haddii waddo yar la samaynayo qabiilka kicinaya, haddaynaan iska qaban, wallaahi baynaan halkay maanta taagana aynan dhaafay. Jabuuti imise saldhig baa ka samaysan? Shacabkoodoo diidaya oo ka doodaya miyaad aragtay? Xukuumaddoodaa la aaminsan yahay oo u xil saaran arrimaha dalku. Amba xukuumad ha yeesho, amba xusbiga Waddani de ha u taliyo markaa dalka weeyaan. Arrimahaasoo kale waa arrimo laga gubto. Xukuumadda ha lagu garab galo wixii horumara, waxay ku qaldan tahayna ha laga hor istaago. Maalgashiga dekedda Berberaha la soo dhoweeyo. Maalgashida sida lagu keenay baa adag. Maamulka taagta daran ee Xamar waa kaa xoolaheennii intuu lo cudur qabta Sacuudiga geeyey, xoolihii yaraayee aynu ku noolayn waa kaa xaasidaya joojiyey. Maalgashigana sidaasuu la dagaalamayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland oon mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegayaa, dhalinyarta iyo shacbigaba, qarankan wixii faa'iido waa in la soo dhoweeyo, in la soo dhoweeyo. Ninkii wax sheegayana aad qiimaysaa, amba suxufi ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba mucaarid ha noqdo, amba maxaan ku dhahay SNM ha noqdo. Idinka waxa waajib idinku saaran yaha wixii dantiinna ah. Reer Berberena waxaan leeyahay, reer Berberow, in badan baad catiir ku jiifteen, dad sharaf le oo gob Somalilandna baad tihiin. Walaalayaal, maanta waxaad hesheen faa'iidadiin ugu badnayd baad hesheen. Caafimaad baad helaysaan, waxaad helaysaan waxbarashaad helaysaan, waddooyin baad helaysaan, dekadii baa laynoo ballaadhinayaa, ciidankeennii baa dhaqaale iyo hub iyo wax walba inoo helaya. Xamarba AMISOM cid ka doodaysaa ma jirto. Dadkaa kaaraha marsiinaya dadka masaakiinta ee maalinba hoobiya la eeganaya way jecel yihiin oo xukuumaddaa taagta daran haddii dal la dhacaya Soomaaliya la dhici lahaa oo adduunkii oo dhani ka shaqaysanayo, dadkoodiina ku bakhtiyayaan. Maseerka dekedda Berbera ma xil saarna, Waddanina go'aan kama gaadhi karo, xusbi kalena go'aan kama gaadhi karo. Shacabka Somaliland bay u taallaa, culimmada, ganacsatada, aqoon-yahanka, xukuumadda, iyadoo oon baraha bulshada iyo miidiyaha aan war iyo waxaa layskaga dirin. Waa in si deg dega arrinkaa loo falanqeeyaa. Hadday faa'iide noo tahayna ha la soo dhoweeyo, haddii kalena iyadoo aan laga shacabkana la dhibaatayn, midi midi ku taagna la samayn, ha la soo dhoweeyaan leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Codkayga ma la maqlaa horta? Ma la maqlaa codkayga? Waxa weeye walaalayaal, haddii Dekadda Berbera la maalgashado, Somaliland ictiraafu dhimani ma jiro, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Imaaraadku Somaliland ictiraafu dhiman inaanu jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya. Dalkeenna wax inaga qaadayaana ma jiro. Ha la soo dhoweeyo. Waar cadowgaa inugu badan, lama doonayo dadkaa beesha dhexe ee intaa degaa inay faa'iidaan, lama oggola. Somaliland diidkaa inugu badan, xaasidiintaa inugu badan, munaafiqiintaa inugu badan. Inagu dhexdeenna yaynaan isku mashquulin. Wixii danta qarankaana ha la soo dhoweeyo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan aad iyo aad uga gubtay xooghayaha Waddani oo BBC da warbixin siiyey, sal iyo raatoona aan lahayn, oo cod ku raadinayo, ku xumaynayo xusbiga Kulmiye, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo. Oo haddii guushaa iyo milgadaa maanta Berbere iyo Somaliland hesho, waa guul u soo hoyatay Kulmiye, waa guul shacabka Somaliland u soo hoyatay. Waa xaasidiin, taasuu ka xun yahay ninkayna Buubbaa la idhaa afhayeenka oo ah iminka jabay. Waa ninka ugu daran, waa ninkii waddada Ceerigaaba ku mucaariday, waa ninkii haamaha shidaalka ku mucaariday, waa ninkii dekedda Berbere ku mucaariday. Somaliland horumar lama rabaan. Soomaaliya xusbiga Waddani waxaan leeyahay, Somaliland xusbi ka noqon maysid, waanad fashilantay. Somalilandna Ilaahay baa ilaashanaya, nin khiyaanooli iina kama faa'iido. Xamar baa lagaaga baahan yahay baan leeyahay. Xusbiga Waddaniga ah sidan ku mucaaridi maysid. Hadday cidi mucaaridayso, Faysal baa mucaaridi lahaa oo dalkan iyo dadkan jecel. Faysal Cali Waraabe uu soo dhoweeyey maalgashiga dekedda Berbera. Hadduu Faysal diidana diida, hadduu oggolaadana oggolaada. Ninkaa Faysal cid Somaliland ka jecel oo ka xog ogaalsani ma jirto. Laakiin ninka mucaaridka ah Waddani waxa ku badan Somaliland diidkaa ku badan, Waddani waxa ku badan xaasidiintaa ku badan, Waddani waxa ku badan raggii shalay Xamar Somaliland kadin walba uu istaagay, Somaliland ka dhaqaaqi weyday, horumarkeeda iyo sharafkeeda iyo dowladnimadeeda la dagaalamayay baa ku badan. Ina Buubaabaa ka mid ah, rag badan oo halka kusoo koobi karayn baa ka mid ah. 15 sannay kursiga fadhiyaan. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay shirkadda DP World soo dhoweyso, saldhigga Imaaraadka la siiyo, wixii dalkan iyo dadkan u danana laga tashado, culimiya caamaba laysku imaado, aan laga hor dhicin, xukuumaddana lagu soo dhoweeyo. Waa ictiraafkii, waa dowladnimadeennii. Dad badanoo inala degan baan oggolayn in Berbere la dhiso, dad badanoo Somaliland diidaan oggolayn in Berbere la dhiso, dad badan oo maanta inagu cadowaan oggolayn in Berbere la dhiso, Xamar baan oggolayn in Berbere la ballaadhiyo. Maanta inaad cadowgaagiina ka farxiso Xamar joogay ee ictiraafkaaga iyo horumarkaaga la dagaalamayey, nasteexaagiina curyaamiso, waa ayaan darra weeyaan. Walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Dadka Xamar ka yimaada hadalkoodii baa batay. Naagtii xumeyd ee dhinacyada Somaliland xaqiri jirtay, Fadxiyo Kaba Yaro la idhaahdo, ina taliyaa Hargeysay ku soo socotaa baa la yidhi. Yaan la soo celintaa, yaan la soo dayni, haragga ha laga saara, haragga ha la googooyo. Wixii Xamar ka yimaadana, haddaan Somaliland aanay dowladnimadeeda oggolayn, wixii Xamar ka yimaada xabsiga ha lagu tuuro. Waa inay sidii baalkii, sidii muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, sidii, allahuma salli calaa Maxamed, ii sheeg, sidii Ajakis. Ninka Xamar Hargeysa tagaa sidii Ajakis waa inuu u ooyaa, sidii Ajakis. Walaalayaal, soo dhowaada. Xusbiga Waddani hoos ha loo eego. Aniga igama aha inaan Kulmiyo taageersanahay. Faysalba waxa ku soo jeedaa waxa weeye waa beelaha Garxajis. Faysal iyo Cabdiraxmaan waa iskugu ka yimid. Faysalba waan taageersanahay, xusbiga mucaaridka, maxaan ku dhahaye, UCID. Laakiin Waddani siduu wax u doonayay iyo siduu wax u wadaa wax Somaliland u dana maaha. Afka Xamar buu ku hadlayaa, afkii cadowguu ku hadlayaa. In maanta maalgashigii caalamiga ahaa ee ictiraafkii inuu yidhaahdo dhibaatay Soomaaliya Itoobiya u keenaysaa, waa ayaan darra weeyaan, waa ayaan darra weeyi. Ninkaa dhakada diiran leh Cabdiraxmaan, ninkaa waxa weeye waa dhuxul dambas huwan weeyaan. Isaga iyo ina Buubbaa arrinkay Soomaaliya doonayaan, Anuunbaa garan kara ninkaa dhakada diiran leh ee bilaatimaha ah iyo ina Buubbaa. Somaliland waxay rabaan mar labaad inay dhabarka ka jebiyaan. Waxa weeye Somaliland ha ajakis ajakis. Waxa weeyi, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baa loogu dhaartaaye, xusbiga Waddani waxa ku badan siyaasiyiintii Xamar ka timid. Siyaasigiisuna mabdi'iisa ma beddelo ilaa uu ka salgaadho. Ina Buubaabaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cirre iyo ina Buubaana waa isku fikir. Maxay ku keeneen dekedda Berbera maalgashigeeda iyo orboodhkeedu wuxuu dhibaato u keenayaa Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxay ku keeneen? Xoghayaha Waddani ayaa maanta BBC da warbixintaas siiyey. Muxuu ku keenay? Annaga Itoobiya Soomaaliya maxaa naga galay? Maslaxaddaydu Somaliland bay ku jirtaa. Arrinta Berberana waxay u xil saaran tahay shacbiga Berbera iyo xukuumadday u xil saaran tahay. Waa la maalgelinayaa airportkaa la maalgelinayaa. Ninka Somaliland diidka ah ee horumarkeenna ka xuna, haddaanu annagu reer Somalilandna, anigu nin reer Hargeysaan ahay, Somaliland cidiga jeceli ma jirto. Hargeysa waan ku dhibaatooday. Maxaan ku dhahay, nolosha Hargeysa aan ka soo maray ilaahunbaa qiyaasi kara. Haddana anigu waddankayga shaksina u nici maayo, mucaaridna u nici maayo, muxaafidna u nici maayo. Somaliland waa Somaliland, waa qarankaygii, uma oggolaanayno. Haddii shalay nin siyaasiyi oo shan baasaboor sita oo laajiya oo dhiyaas bara ah oo manifestii shalay madaxa iskugu kaayo garaaci jiray, maanta shacabka Somaliland waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin. Wixii u dana iyo wixii u daran iyagaa kala garanaya. Waaye ninkaa dhakada diiran leh, shacabka Somaliland waa inay meel uga soo wada jeestaan. Waddani haddii uu cid dhaliilayo, isagaa dhaliishiisa sixi lahaa. Waddani hadduu cid dhaliilayo, isagaa dhaliishiisa sixi lahaa. Waayo, 15 sanno ayuu baarlamanka fadhiyaa. Cashuurta laga qaaday islaanta miskiinta ah buu xusbigiisa ugu ololeeyaa. Shidaalka qaranku gaadhigiisa ku shubtaa. Haddii uu qarankan wax la doonayo, kursiga uu wareejin lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Buubbaana muu soo gashadeen? Nimankii Xamar ka yimid ee xaasidiintaa Somaliland xaqirayana muu soo gashadeen? Waxa weeye walaal, xusbiga Waddani waa saa'id, xusbi qaran maaha, waa xusbi Xamar laga soo diray. Dhammaan waxa ku jiraana waa Somaliland diidka. Horumarkeennay ka xun yihiin, dowladnimadeennay ka xun yihiin. Xukuumadda Somaliland iyo shacbiguba waa inay xusbigaa il gaara lagu eegaa. Anigu in badan baan eegayey, in badan baan eegayey xusbigaa Waddani. Xamar baa laga soo diray oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya baa kuri. Ninka haddaanu Cabdiraxmaan Cira Xamar ahayn, qaar ku jiraa Xamara, qaar ku jiraa Xamara. Afka Xamar bay ku hadlaan, afka cadowgay ku hadlaan. Ma aha dad ummadda Somaliland wanaag iyo horumar u doona. Anigu maanta ayaan ka calool go'ay, maantaan ka calool go'ay markuu BBC da ka hadlay ee idhi Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalgashiga dekedda Berbera iyo Imaaraadku dhib u keenaya. Maanta ka calool go'ay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya baa ku. Waxaan shacabka Somaliland ugu sheegayaa, gaar ahaan inta ugu faa'iidada badan haddii dekedda Berbera la maalgeliyo, waa Berbere iyo ilaa Wajaale dadka ugu faa'iidada badan ee ka helaya caafimaad, ka helaya waddooyin, ka helaya ee wax walba ka helaya. Waar shacabkaas waxaan la hadlayaa, shacabka intaa dega, gacantiinay ku jirtaa horumarkiinna, ictiraafkiinna iyo dowladnimadiina. Amba diida amba doona, maalgashiga caalamiga ee dekedda Berbera ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo ciidanka Imaaraadka ha la soo dhoweeyo. Haddii la leeyahay ciidan ajinabiyaa dal dhibaato keenaya, Jabuutiba shan saldhig baa ku yaalla, Itoobiyaba waa ku taallaa, Kiiniyaba waa ku yaallaan. Maxay u keeni waayeen? Maxaa Somaliland oo qura dhibta u keenaya? Waa ayaan darradayna haysata weeyaan. Soo dhowaada walaalayaal. Maanta Buubbaa, Ismaaciil Hurre Buubbaa oo shalay Xamar fadhiyey, yuutuubyaduu ku jiraa, Kuwa xitaa Hawiyaha wuu ka darnaa iyo Daaroodka. Ismaaciil Hurre Buubaa, wallaahidu Ilaahay cadaaba, Hawiyaha iyo Daaroodka wuu ka darnaa. Waxa uu odhan jiray: "Anigu Somaliland ma aqoonsanin, waa qabiil yaroo Hargeysa degan ayaa ummadda doonaya inay kala jaraan," buu Ismaaciil Hurre Buubaa odhan jiray. Wallaahida candhuuftaa ku go'a. Yuutuubyaday ku wada jiraan. Ninkii maanta inuu Hargeysa imaado oo uu horumarka iyo dekadda Berbera uu idhaahdo, uu ku mucaarido oo uu xaasido, dee shalayna Xamar ayuu la doonayay Somaliland, maantana fikirkii unbuu wadaa. Mana doonayo Somaliland inay wax u hagaagaan. Waxaana ka dhaadhacsan baan u malaynayaa dagaalkii sifir woolka ahaa ee sukeeye ayaa colaadi ku jirtaa baan u malaynayaa. Ninkaa Hurre Buubaa nin Somaliland dan u soo wada maaha. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobta ee Berbera degta, in badan baad walaal u samirteen, catiir ku seexateen, caafimaad maydaan haysan, waad ka xagaabixi jirteen, biyo iyo laydhtoona maydaan haysan. Maanta wax walba waad helaysaan. Nabsimaalkiinnii weeyi. Soo dhoweeya maalgashiga dekedda Berbera iyo, maxaan ku dhahaye, iyo airportka, maadaamoo dal muslina uu yahay oo sunniya Imaaraadku faa'iiduu inoo yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dadka Somaliland diidkaa baan idiin sheegayaa. Waxay kale yihiin dadka Somaliland diidkii in doonaysa dagaaladii sukeeye lagaga awood batay brobaganda iyo munaafaqad iyo xaasidnimo inay Somaliland kaga aarsadaan oo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo dowladnimadeeda ay kula dagaalamaan. Yaan la maalgelin shirkaddaasi, waa shirkad noocaasa. Haddii Imaaraadku saldhig yeesho, Geeska Afrika iyo Somalilandba dhibaata ka imanaysa. Waxaasay doonayeen inay ku aarsadaan. Iyo intii shalay Siyaad Barre raacsanayd ee aynu ka awood badannay ayaa maanta doonaysa af iyo qalin in ay ku aarsadaan bay doonayaan ummadda Somaliland, iyagoon cidna waxa weeyi. Haddaad aniga ila yaabantihiin ood leedihiin Waddani buu mucaarid ku yahay, Waddani waxaad u fiirsataa xildhibaanada Waddani qaabilsan, u fiirso baarlamaanka ku jira. Mar walba waxay ku mucaaridaan waxa qarankeenna faa'iido oo ah. Haddii waddan la dhisayo, haddii ceel la qodayo, waddadii Ceerigaabay ku mucaarideen. Haamihii waxay ka sameeyeen shidaalka waad ogeydeen. DP World shirkadda markii heshiiska lala gelayay dekadda Berbera waad ogeydeen. Nimankii ugu mucaaridka kululaa ee ka xumaa waxay ahaayeen xildhibaanada Waddani bay ahaayeen. Daraasad sameeya, qiimeyn ku sameeya xusbiga Waddani, idinkaa kale ogaan doona. Aniga way ii siman yihiin, laakiin dalkan iyo dadkan wixii u dana ayuunbaa anigana ii dana. Aragtidaydu way dheer tahay. Xusbiga Waddani qiimeyn baan ku sameeyey. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo xusbigaa Waddani inaanu xusbi Somaliland ahayn, uu yahay xusbi Xamar, fikirka Xamar uu ku shaqeeyo, fikirka ina Buubbaa, Ismaaciil Hurre Buubbaa uu ku shaqeeyo. Walaalayaal, waan anigu Kulmiye waan caddaysanayaa, Kulmiye waanahay. Kulmiye waa raggii shalay maanta mucaaridadaa mabaydaan mucaaridayn haddaan Kulmiye dalkan aanu xorayn. Kulmiye waanahay, xukuumaddaan taageerayaa, Kulmiyaan taageerayaa. Anigu ree Hargeysanahay, Berberana anigaa leh. Dantaydaa ku jirta in Berberi maalgashi caalamiya hesho, in dekadda la ballaadhiyo, in waddada Wajaale iyo Berbere isku xidhan la dhiso. Faa'iidadaydaa ku jirta. Ree Hargeysaanahay, anaa laygala tashanayaa, anaa go'aanka bixinaya. Walaa Waddani baan wax ka sheegayn, walaa cid kale Xamar baan waxba ka odhan karin. Anigaa faa'iidadayda kaa og, anaa kaa aqaana. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, anaa kaa aqaana. Maalgashiga dekadda Berbere waa la maalgelinaya. Haye, anay faa'iidayay tahay Berberi inay noqoto dekadda caalamka ugu qaalisan, anay faa'iidayay tahay. Caafimaad baan ka helayaa, waxbarashaan ka helayaa, shaqa abuur baan ka helayaa, waddooyin baan ka helayaa, ciidankayga Somaliland baa dhaqaale iyo caawimo ka helaya. Markaa nin Xamar u ololaynayaa aniga ii talin maayo. Nin basaasa oo lacag laga soo siiyey Xamar oo doonaya horumarka iyo ictiraafka Somaliland inuu la dagaalamaa aniga ii talinayo. Anugu waan kaa aqaanaa, waan kaa aqaanaa. Waxa weeye walaalayaal, Xamar waxbay nagama qaadayso.
Kuwa ka imaadana waa la xidhi doonaa, kuwa na sheeganayana waa la xidhi doonaa. Laakiin waxay noo soo adeegsadaan dad shaar Somalilandna xidhan, sida xusbiga Waddani, oo doonaya ummaddan in ay la dagaalamaan. Waxaa lagu soo adeegsanayaa nin beeshaada ah, waxaa lagu soo adeegsanayaa nin suldaana, waxaa lagu soo adeegsanayaa nin Somaliland diida, adigii qabiil iyo dagaalkaa dhex bilaabaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland, khaasatan runtaan ka hadlaya anigu maanta, runtaan ka hadlaya, ummadda degta Wajaale iyo Berbere inta u dhaxaysa ilaa Burco waa inay aayahooda ka tashadaan. Waa dadkii shalay la doonayay in caalamka laga tirtiro, maantana dagaalkiibaa socda oo qalina oo mucaaridada oo afa oo lacaga ayaa socda. Waad seexateen, waad seexateen oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Haddii Berbere wax u hagaagaan, Burcana waa u hagaageen. Hadday Berbere wax u hagaagaan, Hargeysa way hagaagtay. Haddii Berbere wax u hagaagaan, Wajaalana waa hagaagtay. Dadkii shalay doonayay inay caalamka kaa tirtiraaneed ka awood badatay ayaa kolba shaar kuu soo xidhanaya. Waxaa lagaala dagaalamayaa horumarka weeyi, waxaa lagaala dagaalamayaa waa ictiraafka, waxaa lagaala dagaalamayaa waa dhaqaalaha. Waxa weeyi Ilaahay dhulkii ugu hodansanaa buu ku siiyey. Berbera waa meel istraatiijiya, Hargeysa waa caasimad istraatiijiya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waar caqligu ha shaqeeyo. Ree Berbera, ree Hargeysa, ree Gabiley, ree Burco, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxa laysku lisayaa ee la doonayaa waxa weeye waa dadka intaa degan weeyaan. Waxaa la rabaa Isaaq in laysku jebiyaa la rabaa, siyaabo badan baana loo soo adeegsanayaa. Waa ree Sheekh Isaxaaqow, waa ree Sheekh Isaxaaqow, waar caqli yeesha. Dhalinyarta ree Hargeysana waxaan leeyahay, dhalinyarta ree Hargeysa waxaan leeyahay, dhalinyarta ree Hargeysa waxaan leeyahay, wixii Xamar ka yimaada sidii dhalinyartii hore berigii hore aabbahood ku wasa. Muqdisho intay kaa caayaanay, kaa xaqiraanay, kaa xasidaan baa Hargeysa lagugu imanaya. Dhiiggaagii mee? Ficilkii mee? Baraha bulshada lagaa caaya, Hargeysaa lagugu imanayaa. War maxaa xiniyihii idinka qaaday? War Hargeysi waa maxay sidan ay noqotay? Ficil wax walbaa loogu jawaabo, gacmaha la ysqabsado. Reer Sheekh Isxaaq waa aqlabiyad, cid isku diri kartaa ma jirto. Walaa xisbi Waddanayaan isku diri karin, walaa nin Xamar joogaan isku diri karin, walaa kan isku diri karin. Siyaad Barroo ugu quwad weynaa ayaa kala furi kari waayey reer Sheekh Isxaaq. Weligoodba cadow baa lagu ahaa, noloshoodaa laga xumaa, tijaartooda ayaa la cayrsan jiray. Ilaahay baa ilaashada dadkan, cid alle cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyey. Maalgashiga dekadda Berbera dadka inala deganna ma jecla, kuwa Xamar joogaana ma jecla. Ummadda reer Berbera iyo ummadda reer Hargeysa iyo ummadda Wajaale ayay horta marka ugu horraysa dan u tahay, dan u tahay. Haddaad adigu dantaadii garan weydo oo nin shan baasaboor sita oo dhandhama raaca oo damiirkiisii iibsaday oo aan adiga ku matelin oon janaasadaada imanayn oo dhuunigaa uun u shaqaynaya oo basaasa oo dhandhama raaca, haddii uu kolba war kuu sheegood iska qaadato oo nimcadaada aad iska daadiso, yaa waa aashaada weeyaan. Berbere waa la maalgelinayaa, dekad caalamiyana laga dhigayaa, dekad caalamiya ayaana laga dhigayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Berbere go'aankeeduna waxa uu gacanta u saaran yahay, yaa marka Somaliland laga imaado, waxa uu go'aanka u saaran yahay waxa weeye waa inta Berbere iyo Wajaalo u dhaxaysa weeyaan, ilaa Burco weeyaan. Ay dadkaasaa ka tashan doona arrintana annagay noo taallaa, culimada iyo dhalinyarta iyo maxaa ku dhahaye inta halkaa degta. Adeerow, Somaliland waxay ku dhisan tahay waa dakhliga Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo Hargeysa weeya. Somaliland waxay ku dhisan tahay 25-kaas sano ku dhisnay, gobollo kaloo wax ka soo baxaan ma jiraan. Waxa weeye markaa adiga yaan lagu kala kicin. Maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyo, maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyo, waar ha la soo dhoweeyo. War cadowgaa badan, maalgashiga dekadda Berbera ha la soo dhoweeyo. Waar anigu reer Hargeysaan ahay. Hargeysa.
Muusena ma aqaano, Siiraanyana ma aqaano, iminkana maba joogaba waddankii. Laakiin waxaan ogahay hadday Berberi maalgashi caalamiya hesho, haddii Somaliland maalgashi caalamiya hesho, ictiraafna inaanay u baahanayn, cid kalena inaanay u baahanayn baan ogahay. Waa faa'iidadayda weeyi. Dhallinyartaa badaha ku dhammaanaysa shaqa abuur ka helaysa. Dadkaa Berbere ee kulaylka iyo dhibtu 25-kaa sana soo hayay baa biyo iyo laydh iyo caafimaad iyo horumar ka helaya. Faa'iidadayda weeyi. Anigu cidna ma aqaana, Ilaahay baan aqaanaa. Waxaa la yidhi dadka ugu leer baa dadka ugu ayaan daran baa layidhi. Dadka ugu leer shacabka intaa Berbere iyo Hargeysa u dhaxeeya dega, waxa weeyi nimca Ilaahay idiin keenay, ka faa'iidaysta. Xukuumaddana ha lagu taageero, xukuumaddana ha lagu taageero, xukuumadda ha lagu taageero. Dadka ugu ildheer baa haa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa haa isagunu muuqdee. Ahay ah maskaxda laga abaaroobeyey, ahay ah maskaxda laga abaaroobeyey. Hortayaa awoodda Ilaahay ya abuurideeda leh Ilaahay, ajayaa jira Ilaahay. Haddii aan islaam nahay, edebkiiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, ehelkiis jeclaayo Alla ka cabsigiine, intaan layna raadumin inaniyaawowgii ayaan baynu leenahay, istaafuruu la dhahayey, ayaan baynu leenahayey, istaafuruu la dhahayey. Ahay ah maskaxda laga abaarooyey. Madaxweynaha Ilaahay baa doorta, arsaaqda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaalaa. Walaalayaal, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, khaasatan shacabka intaa dega Berbere ilaa Wajaale, faa'iidadii ugu badnayd baa idinku jirta. Nimcadaasaa la doonayaa in laydinka daadiyo. Waar caqliga keena. Waar anigu dhal mujaahid baan ahay, dhal mujaahid baan ahay. Waddaniyadda Ilaahay baa qofka ku hibeeya. Anigu Hargeysa waan ku qaday, waan ku dhibaatooday. Dhulkaygii waxaa laga dhisay dadkii, waxaa lagu aasay xabaalihii dadkii mataqaanaa ee daacuunku laayay ee 77-kii Siyaad Barre qasab ugu aasay. Dhulna kuma lihi, hantina kuma lihi Hargeysa. Dhibaato badan baana kala kulmay. Haddana waddankayga waan jecelahay, waxaan jecelahay dadkaygu inay faa'iidaan baan jecelahay. Anigu dhal mujaahid baanahay. Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan Oogo abtigay ruma weeyaan. Waddaniga Ilaahay baa qofka ku beeraa. Anigu qabiilna ma raacsani, cidna ma taageerayo, laakiin wixii dadkaygu ku fiicnaanayaan ayaa aniguna aan ku faa'iidaya. Warshadda sibidhka ha la kiciyo, ictiraafkana ha layska daayo, maalgashiga caalamiga ha la soo dhoweeyo. Waar maalgashiga dekedda Berbere soo dhoweeya. Khaliijkaanu joognaayo, DP World, shirkaddan Imaaraadku dekad walba iyadaa maalgeli soo samaysay. Imaaraadka iyadaa samaysay, Sacuudiga iyadaa samaysay, Gadar iyadaa samaysay, maxaan ku dhahay, Kuweyt iyadaa samaysay, Cumaan iyadaa samaysay. Sacuudiga malaha shan dekadood ayay shirkaddaa DP World u samaysay. Jabuuti waa iyadaa u samaysay. Waxa weeye ma aha in kolba nin basaasa oo lacag Xamar laga soo siiyey oo shan baasaboor wata oo dhergey inuu maalgashigaagii yidhaahda yaa la maalgelin. Waa ayaan darradayna haysata weeyaan. Ceel baa la qodayaa, qabiil baa la kicinayaa, nin suldaanaha lacag la soo siinaya ama nin siyaasiya. Halgankii shalay aad ku jirtay ee SNM kaamuu dhammaan, wuu socdaa weli. Shalay laguu dabarjaraya baa la doonayaa maantana in laguu dabarjaro oo laguu dabarjaro dhaqaale iyo af. Marka hore in laysku kiin dira idinka oo laydinka dhex faa'iidaystaa la rabaa.
Dhalinyarta Somaliland, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Dhalinyarta Somaliland waa inay caqligoodu shaqeeyaa. Shacabka Somaliland waa in caqligoodu shaqeeyaa. Ninkii waxu sheegaya adigoon cidna taageerin waa inaad soo dhowaysaa, waa inaad marka hore qiimeyn ku samaysaa. Waar koonfurtuba saxaafadooda way kala taqaanaa cadowgoodii nastee xoogee, adigu maxaad u kala baran weydi? Kolba ninku halaagaya oo laguu soo diray oo ku aasaya ayaa taageeraysa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad u kala garan lahaaday? Maxaad u kala garan lahaaday? U kala saari lahaaday? Ayaan darradayna haysata. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkeennu waa dameer malabsida weeye. Maalgashiga dekedda Berbera iyo mataqaanaa airportka, walaalayaal, la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xusbiga Waddanina anigu mucaaridkuma ihi, laakiin qiimeyn ku sameeya, qaabkay u mucaaridaan eega. Rag badan oo Xamar laga soo diray baa ku jira, rag badan oo Somaliland waxba la rabin baa ku jira, rag badan oo horumarka Somaliland nacab baa ku jira. Somaliland diidkii oo dhan baa ku ururay. Haddaan anigu aan Kulmiyo keliya ku koobanahay, UCIDba waan jecelahay. Faysal Cali Waraabe waa nin Somalilandara, waa nin muwaadina, waa nin Somaliland wax la jecel, waa geesi geesi dhalay. Cabdiraxmaan Cira iyo Faysalna way ii siman yihiin, sidaasaan u taageeri lahaa. Waddani waan arkay. Dhalinyarta Somaliland iyo mataqaanaa saxaabtaba waxaan ugu baaqayaa, shacabkaba, xusbigaa Waddani xusbi Somaliland maaha, waa xusbi qaranna maaha. Waxaa makhraati idinka ah 15-ka sanuu cunaha iskaga duubay baarlamankii, codkii shacabka, hooyadii miskiinta ayada cashuurta laga qaadayeen biyo iyo laydh iyo inuu mucaaridad la dul fadhiyo, wixii horumaree dalka kusoo kordhayeyba uu yidhaahdo Somaliland yaan la maalgashan, yaan haamaha shidaalka, yaan mataqaanaa waxaa samayn, yaan sidan la yeelin. Ayaan daradayna haysato walaalayaal. Walaalayaal, ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, xusbiga Waddani Xirsi Xaaji waa ninkii waxa weeye Siiraaye intuu wax ka dhigay macallinkiisii caasiyey ee cillada kaga dhaqaaqay qarankeenna. Waxa weeye walaalayaal, dadkani waa calooshooda u shaqaystayaal, dankuuma wadaan, adigu dantaada fiirso. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa waxbaratee jaamacadaha inay qiimeyn ku sameeyaan wax kasta. Xusbiga Wadani anu waan biyo diiday, intaaba waan joogay, intaaba live baan ka hadlayay. Somaliland inaan ku dhaadhaca ma jeclayn, laakiin xusbiga Waddani ma aha xusbi Somalilandara, waa xusbi ajnabiya, waa xusbi Xamar ku xidhan, waa xusbi horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ka xun, xusbi muxaafida weey, waa xusbi qaranna maaha. Laba xusbi baa dalka ka jira, waa UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Kulmiye. Xusbigaa Waddani maaha xusbi Somaliland. UCID iyo Waddani. Haddaad cid kale taageeraysaan, UCID iyo Waddani kala raaca, UCID iyo Kulmiye kala raaca, UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Kulmiye. Xusbiga Waddani xusbi dan Somaliland wada maaha, waa xusbi aan la garanayn meeluu ka yimid. Wax allo wixii Somaliland diidkaabaa ku ururay. UCID iyo Kulmiye ayaan idinku ogahay, idinka idiin taallaa intaad kala dooranaysaan. Walaalayaal, wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baa loogu dhaartay, habeen baan taaganahay, xusbiga Waddani inaanu dan Somalilandna wadin, inaanu horumar Somalilandna wadin. Tusaale waxa kuugu ah, hadduu qofku sharci dalkan la rabo, haddii uu qarankan wax la rabo, waxa uu xeerin lahaa sharciguu xeerin lahaa. Cabdiraxmaan Ciro 15 sanuu baarlamaan fadhiyaa, 15 sanuu baarlamaanka fadhiyaa, kaba badanba 17 sanay ku dhadhowdahay. Ninka 82 xildhibaan maamuli kari waayey ee wax qarankan u dahan ahaa wada baasgareeyey ee baarlamankii cunaha iskaga duubay ee wax allo wuxuu soo kordhiyey aanay jirin, haddana madaxweynea noqonaya, caqliga ma gasho. Xamar buu ku xidhan yahay. Xamar waa kuwaa nimanku leh Berbere yaan la maalgelin, waa kuwaa leh yaan airportka la karaynin, waa kuwaa leh yaan haamaha shidaalka la karaynin, waa kuwaa leh yaan warshadda sibidhka la dhisin, waa kuwaa leh yaan waddadii Ceerigaaba la dhisin, waa kuwaa leh horumarka Somaliland oo dhan bay ka xun yihin. Waddani waa saa'id. Waddani waxaa laga soo diray Xamar baa laga soo diray. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Anigu xusbiga Kulmiye lama joogo.
Qurbahaan joogaa anigii, Ilaahay unbaa is og, wejina kama rabo inaan guddoomiyey wax noqdona maba karayaba, awoodba uma lihi. Laakiin wixii ummaddaydu ku fiicnaanayaan baan idiin sheegayaa. Haddaan Waddani dhaliilay, anuu qabiil Kulmiye kuma raacin. Kulmiya danta Somaliland buu wadaa oo wallaahiya Siilaanyo danta Somaliland buu wadaa. Siilaanyo waa ninkii shalay duurka u galay, waa ninkii dalkan xoreeyey. Siilaanyo iyo SNM haddaanay dalkan xorayn lahayn, sheekhna masjidka ma hadleen, xusbina ma mucaarideen, ganacsadana ma shaqaysteen, nabadna laguma noolaadeen. Dadkii shalay duurka u galay baa maanta duminayana, caqliga ma gasho. Anigu dhal mujaahid baan ahay, waxay galaan iyo waxay gudaan baan aqaanaa. Wixii ku qaldan yihiinna waan u sheegi, horeba waanigii u sheegayey ee lahaa cashuurta shacabka laguma soo celiyo waanigii lahaa. Wasiirada waan dhaliilaa, ma shaqeeyaan baan idhaa. Wixii dhaliila iyo wixii tala ah waan siiyaa. Laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa xusbiga Waddani inaanu xusbi Somaliland ahayn. Waa jug soo dhacday, waxa weeye waa dhuxul dambas huwan. Somaliland diidkii oo dhan baa ku ururay, cadaqaatayaadtii iyo basaasiin baa ku ururtay, dhandhamaraacii baa ku ururay. Xamar iyo Waddani toos buu iskugu xidhan yahay. Ninka Waddani dhammaan wixii Xamar tegay oo dhani xusbiga Waddani bay ka tirsanaayeen. Guddoomiyihii maxkamadda sare xusbiga Waddani buu ahaa, kii agaasimihii mataqaanaa TV-ga qaranka xusbiga Waddani buu ahaa. Wax alla waxa xildhibaan amba mataqaanaa Xamar tegey Waddani bay ka wada tegeen. Toos bay iskugu xidhan yihiin, toos. Ina Buubaabaana hawsha wada. War waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrimaha Somaliland ku soo dhaco ma jeclayn, laakiin waan idiin digayaa. Xusbiga Waddani, aniga hadalkaygana dhegaysta, idinkuna qiimeyn ku sameeya. Dhammaan waxa xusbiga Waddani ku jiro oo dhani waa waxay ku mucaaridaan uun horumarka dalka iyo faa'iidada dalkay ku mucaaridaan. 15 sannana baarlamankay fadhiyaan. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay. Haddana waxay leeyihiin sidanaa la idhiyo kanaa la sameeyey. Bal nin isagii sharci darro ku fadhiya, nin isagii mataqaanaa qarankii baabiinaya, muxuu wax kuu sheegayaa? Caqligaagii mee? Waxbarashadaadii meeda? Ina Buubaabaaba ku jira eh, Ilaahay baa kugu dhaarshaye, wanaaggaad ka sugaysaa maxay tahay? Yaa Ismaaciil Hurre Buubaabaaba ku jiro oo wuxuu Xamar kaga hadlayey yuutuubyada ay ku wada jiraane, wanaaggaad ka sugaysaa maxay tahay? Ninka maanta idhi Somaliland yaa lama gashan ee Jabuuti arkaya. Jabuuti iminka afar dal baa saldhig ku leh: Maraykan, Yurub, China, Faransiiska iyo maxaan ku dhahaye Ruushkina iminku doonaya inuu ku samaysto. Sacuudigiina hadduu wataa. Faa'iide mooyaane wax kale oo ay kala kulmeenna ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliyadan taagta daran ma ogidine, saldhigga ugu ballaaran Afrikuu Turkigu wadaa iminka uu wadaa, kala barh buu ku dhow yahay. Weli cid sheegaysa miyaad aragta? Maxaa markaa Imaaraadka oo muslina oo sunniya oo ganacsigii adduunka oo Somaliland haddii Imaaraadku maalgashada aanay u baahanayn maalgashi caalamiya oo kale u baahan maysa Somaliland haddii Imaaraadku maalgashado. Maxaa loo diidan yahay Somaliland? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay suuqii caalamka Somaliland ay ku soo xidho. Haddii Somaliland maalgashado, suuqa caalamka oo dhan baa ku soo xidhmaya. Midda kale, Imaaraadka iyo Jabuuti way isku dhaceen. Si ficilay doonaysaa Imaaraadku inay Somaliland u dhisto, ma garatay? Si ficilay doonaysaa inay Somaliland u dhisto. Ha la soo dhoweeyo, ficil ha lagu soo dhoweeyo. Soo dhowaada walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa ila dheeraaday fideogii hore, waa iga go'ay. Xusbiga Waddani maantaa nacay. BBC dii cadowgaynugu ahayd warkuu siiyey baan ka murugoodoon ka damqaday. Haddii uu dan Soomaaliyeed Somaliland wado, muu idhaahdeen Soomaaliya iyo Itoobiya dhib u keenaysaa maalgashiga dekedda Berbera. Intuu madaxtooyada tago ayuu odhan lahaa shir qaran ha la qabto, war maxaynu ka faa'iidaynaa, maxaynu yeelaynaa? BBC dana kamuu hadleen, warbaahin madax bannaanna kamuu hadleen, BBC oo inagu cadowana warkamuu sheegeen. Soomaaliyuu sheegayey, Itoobiya sheegayuu lahaa baabiiya maalgashiga dekedda Berbera. Ummad Somaliland lamuu hadlayn.
Maantaan nacay, in badanna qiimayn baan ku waday, idinkuna waad arki doontaan. Soo dhowaada walaale, waan ku salaamay walaal Marwaan. Marwaan, soo dhowaada. Waan ka baxayaa haddaan qaldanahay fikirkayga i qabta. Nimankaa Xamar ee xoolihii joojiyey ee lo cudur qabta intay Sacuudiga geeyeen xoolaheennii naga joojiyey, magashigeenna la dagaalamaya, cadowga xaasidkaynagu ah, inuu Waddani taageero oo uu afkoodii ku hadlo waa ayaan darra weeyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi walaal Faaraxow, waxaan nacay maanta walaal, waxaan nacay xusbiga Waddani, xoogayaha xusbiga Waddani warbixintii uu BBC da siiyey baa nacoo wallaahi. Haye, nin Somaliland wax la doonayaa BBC oo cadownana kamuu hadleen, cid kalena ee intuu iskugu yeedho odhan lahaa maxaynu ka faa'iideynaa, waa la qiimayn karaa. DP World iyo saldhigga Imaaraadku ku samaysanayo iyada oon la buuqin oo shacab la kicin baa la qiimayn karaa oo laysku iman karaa, culimiyo caamo, siyaasi iyo shacbiba, oo la odhan karaa bal ka warrama, maxaa dhibaatay nooga iman karaa, sidaynu ka yeelnaa. Laakiin idaacaddii Raadiyo Muqdisho ee BBC da cadowga inaga inta laga hadlo in la idhaa maalgashiga dekadda Berbera iyo madaarka laga kiraynayo, saldhig laga samaynaya Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu dhib ku keenaya. Arrinkaasi maaha arrin Somaliland wax ku keenaya. Yaah, waxa weeye walaalo, qalbiluula naga bax, hooyadaadii iyo hawiyahayd iyo xaasidadii iyo munaafiqadii ku dhashayba, baastaradii naga bax. Waxaan maxaa nagu salidaniyo tag. Waxa weeye walaalayaal, ummadda Somaliland amba dee noolaada amba dhinta, horumarkiinaa laga xun yahay, dowladnimadiinaa laga xun yahay, dowladnimadeennaa laga xun yahay. War shalay dadkii caalamka idinka tirtirayey may dhammaana, way nool yihiin, dagaal baanay nagula jiraan. Marka hore waxaa la doonayaa in reer Sheekh Isxaaq laysku jebiyo. Soomaali waxay mari laadahay, waxay doonaysaa waxa weye waxay mari laadahay ee caalamku mari laayay ee Etoobiya mari laadahay ee Kenya mari laadahay waa reer Sheekh Isxaaq wey. Halka la mari laayay waa reer Sheekh Isxaaq. Sidaa ay tahay, reer Sheekh Isxaaq wuxuu ku fadhiyaa dhulka Soomaali degto dhulkii ugu khayraadka badnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Ummadda meeshaa degta waxaan u sheegayaa caqligiinu ha shaqeeyo, garaadkiinu ha shaqeeyo. Waa ayaan darro maanta. Haa wallaahi bilaahi walaal, warka Waddani waa cadiye. Waddani qiimeyn ku samee, wax kastuu ku mucaarido waa wax dad qarankan iyo ummaddan dan u ah. 15 sanana xildhibaan walba wuxuu qaataa $3,000 oonu laydh ka bixin, oonu ka bixin mataqaanaa adeeggii loo baahnaa aanu u celin. Haye, $3,000 haddii lagula xisaabtamo xildhibaan walboo la idhaa halkanaad fadhidaa maxaad noo qabanaysaa, ood munaafaqad iyo kolba wixii faa'iide noo aad ku mucaaridaysaa soo caddee haddii la idhaa waanu ka gar helaynaa. Mee dadkii odhan lahaa? Haa walaala Milgo. Haa Milga walaal. Haa walaal, gabadha cayda iyadaa kasbatay, cayda iyadaa kasbatay. Bal dad laga dul shaqaysanayo oo IGAD ka dul shaqaysanayso oo Jabuuti ka faa'iiday oo Kenya ka faa'iiday oo Yugandhi ka faa'iiday oo Burundi ka faa'iiday oo ciidankii AMISOM ka faa'iideen oo laga dul shaqaysanayo iyagii munaafiqiin oo xoolihii yaraa ee Soomaali u dhoofayey intay la cudur qabta Sacuudiga u geeyeen joojiyey ayuunbaa halkan soo fadhiyo oo adigii kula yaaban. Ka war ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, weliba gaar ahaan reer Hargeysa, wixii Xamar ka imaada, Xamar wixii ka imaada marka laga reebo Banaadiriga, dadka Dir la idhaa Ee Shabeellada Hoose dega, Dir, Banaadiriga, Digir iyo Milifle, maxaan ku dhahay, Raxanweyn, dadkaasi waa masaakiin weeye. Dadkaasi iyagu wax dhibaata ay nooma geysanayaan, laakiin waa Hawiye waxa inta ugu badan dhibta wadaa. Wallaahi inaanu cunsuriyayn, wallahi anu cunsuri baanahay. Wallaahi anigu waxaan cunsuriyadeeyaa waxa weeye waxaan Soomaalina ahayn, asalna ahayn baan cunsuriyadeeyaa. Bilaa dhaqanka ee bilaa diinta ah ee munaafiqiinta ee xaasidiintaan cunsuriyadaynaya anigu. Dadka Dir laydhaa waa dad sharaf leh. Banaadiriga ha la soo dhoweeyo. Digir iyo Milifle waa dadkaa Axmed Madoobe dulmiye weeye. Hadda iyagaa Soomaali ugu badan, Digir iyo Milifle. Haddana Axmed Madoobe ayaa intuu ciidan Etoobiyaana keensaday buu Kismaayo qabsaday. Ka war, waa nin ogaadeena, ab iyo isiruma leh. Kismaayo, Jubbaland, ka warran. Dadkaasunbaa ku odhanaya midnimaanu ka shaqaynaa, cadaalad baanu wadnaa. Xisbiga Waddani, xusbiga Waddani waxa weeye walaalo, BBC da kolley waxay ku jirtaa ciddii aniga way iga xidheen, BBC du way iga xidheen aniga, qaybta Facebooka iyo qaybta Somaliland olba way iga xidheen. Way og yihiin inaan ku daba jiro BBC da. Galabta ayuu war siiyey xoghayaha guud ee Waddani. Waxaanu sheegay in saldhigga dekedda Berbera Imaaraadku ka samaysanaya iyo maalgashiga dekedda Berbera ay Itoobiya iyo Soomaaliya dhibaato ku keenayaan buu ka sheegay. Waa wallaahi, waa bilaahi, arrinkaasaanu sheegay, waana waxaan Waddani ku nacay. Waddani iyo UCID way ii siman yihiin. Waxaan UCID ku qaatay een Kulmiye ku qaatay een Waddani ku nacayna waa taa. Baadha walaalayaal, soo dhowaada. Khadra, soo dhowo walaalo. Maxamed, soo dhowo walaalo. Aamiin walaalo, barwaaqa. Laakiin nimcadaynu haysannaa haddaynu garan weyno oo kolba nin basaasoo Xamar laga soo diray iyo nin Somalilandidoo nagu dhex noolay intuu nasteex iskaga keen dhigo, wixii faa'iidadeenna ahaa kala kiciyo oynu ka qaadanno. Berbera la iibiyeyey, madaarka haddii Imaaraadku kiraysto Geeska Afrikaa gubanayaay. Muxuu Jabuuti u guban waaye? Jabuuti muxuu u guban waayey? Shan dal Jabuuti muxuu u guban waayey? Soomaaliyadan muxuu u guban waayey? 22,000 oo AMISOM baa joogo, hablahoodii kufsanaya oo gaadhi sidaa u marsiinayey. Iminka ka samaysanaya saldhiggii ugu weynaa Afrika. Itoobiya muxuu u guban waayey? Maraykankaa kule, Yurub baa kule. Kenya muxuu u guban waayey? Maraykanka iyo Yurubba way ku leeyihiin. Super power inaad ku tiirsato faa'iidadaadaa ku jirta, waa lagu diidan yahay. Caqligeennu ma shaqeeyo, caqligeennu ha shaqeeyo. Xusbiga Waddani haddaanu Cabdiraxmaan rag abaa jira oo ina Buubbaa ka mid yahay oo Xamar toos ugu xidhan oo dhalinyarta Somaliland ka abaabulaya Somaliland Hargeysa dhexdeeda oo Xamar u diraya ayaa jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya, xusbiga Waddani ayaa ka abaabula. Dhalinyartii ugu badnayd baa imika Xamar tagtay. Xildhibaano badan baa tegey, niman badan oo xukuumadda ka shaqaynayay baa Xamar tegey. Xukuumadda Somaliland, xusbiga Waddani waa in gaar loogu fiirsadaa. Waxii Xamar tagaba Waddani baa ka dambeeyo, ina Buubaabaa abaabula, rag badan baa abaabula. Haddaanu Cabdiraxmaan Cira ahayna rag abaa jira, ha loo fiirsado. Haashim, walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxamed Xasan Mataan, nin culus. Ummadda Somaliland cadowgoodii nastee xooga ma kala taqaano. Dadkii shalay baabiinayay maanta way nagu dhex nool yihiin. Xamar bay joogaan, meel walba way joogaan. Dagaalkii wuu kugu socdaa, adiguna walaalaana nahay. Waa dad caynkana. Xoolihii yaraaye aad Sacuudiga u dhoofinaysay baa inta lo cudur qabta la geeye la joojiyey. Haye, maxaa lagu qabanayaa? Waaye Xanaan Degan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya, xusbiga Waddani ha la ogaado. Anigu meel Kulmiya joogana ma joogo, meel UCID joogana ma joogo, meel dad kale joogaana ma joogo. Ilaahunbaa i og. Dalkaygiyo dadkaygaan jecelahay. Mujaahid baan ahay, dhal mujaahid baan ahay. Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan ooga waa abtigay ruma, ninkii jeelka Madheere ku dhintay, Allah raxman raaximiin. Isaga iyo Lixle ayay ahaayeen iyo ina Miro iyo raggii jeelka Madheere jebiyey, abtigay buu ahaa. Anigu cidna Kama rabo magac, cidna weji kama rabo. Hargeysana maanta anigu marti baan ku ahay, hantina kuma lihi, dhulna kuma lihi. Dhulkaygiina dad baaba qaatay oo awoodii sheegtay. Haddana dalkaygiiyo dadkaygaan jecelahay. Ha la ilaaliyo xusbiga Waddani. Dhalinyarta ugu badan waxay ka tagaan xusbiga Waddani. Muu Yuusuf Bakayle waxa adeer u ah Cabdiraxmaan Cira, adeer u ah waa ki yaraa suxufiga ee Xamar tegey. Cabdirisaaq Alteerko, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaam. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intan mar kale kuli doono, waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin dhowrto. Dalkeenna iyo dadkeenna af iyo adin ba aynu ku ogaano, cadowgeenna iyo nasteexeennana aynu ogaano. Khadka walaalayaal, ugu dambayntii waxaan idinkula dardaarmayaa waxa baraha bulshada ee Xamar inaga caayaya. Ree Hargeysa way seexdeen, ree Hargeysa way seexdeen. Budh ha la dhacaan budh. Wasalaamu calaykum wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Hargeysa, ree Hargeysa way seexdeen. Waxa Xamar inaga caayaya, dowladnimadeenna qarinaya ee baraha bulshada inaga caayaya unbaa haddana Hargeysa imanaya. Ree Hargeysa way seexdeen. Waa inay shaqo ka qabtaan. Hadday xukuumaddu waxba ka qaban weydo dhallinyarta ree Hargeysa, wixii Xamar taga een dowladnimadeenna jeclayn ee baraha bulshada inaga caaya, hadduu suxufi yahay, haddii uu fanaan yahay iyo haddii uu cid walba yahayba, dhowda ha ka saaraan ree Hargeysa. Dhowda ficil ha loogu jawaabo. Hadday hadalka sii badiyaanna waxay galaafan doonaan islaanta yar ee Beled Weyne ka keenaysa. Xuduudkaa la xidhi doonaa hadday hadalka sii badiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Caawo. Walaal Milgo, Allah ku caafiyo walaal, aad iyo aad baan uga xumay. Waxa ayaan darro ah dadka baraha bulshada kaa caayaya ee layfyada soo gelaya. Soomaaliya waa mid, Somaliland, Isaaqland, Mirqaanland, Cuqdadland, Cusurilaanta ku haya ee dowladnimadaadii aasaya ee ku baabiinaya ee ku xaasidaya ee xoolahaagii joojiyey ee horumarkaaga ka xunbaa unbaa Hargeysa kuugu imanaya. Haddana dhalinyarta reer Hargeysa si ay noqdeen anugu ma garanayo. Dhalinyarta intii ficilka lahayd way ka tahriibtay. Dhalinyarta reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa wixii Xamar ka imaada, suxufigii idin caayayey, fanaanka idin caayaya, ina kaba yaraa imanaysa baa layidhi Hargeysa. Naagtii baraha bulshada ka lahayd baa Somaliland Hargeysa hooyadii fanka maaha, Hargeysa cunsuriyiin baa ku nool, Hargeysa waa kan iyo kan. Ajakis wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha iyo wasiirkii warfaafinta maalin walba ka caayi jiray ee Somaliland caayi jiray, ayuunbaa Hargeysa tegay. Haddana waa lasoo sharciga ka qaadi weyda xukuumaddu. Dhalinyarta reer Hargeysa intay xiniya yeeshaan waa inay dhowda ka saaraan wixii fanaaniintooda ah, suxufiyiintooda, wixii Somaliland iyo dadkeedaba dhibaataynayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya fideogan walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tan iyo wakhti dambe intaynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabtayda qaaligaa waa idin jecelahay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum.